Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ana adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda toban iyo dhowr qof ay u fiirsoosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaan noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, moogta, ama uu dadtiina kamid yahay. Otay walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga median waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, ima qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda public-tana igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda public-taa kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican, moogtaa, laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ilaa moogta dadtiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanayaba u jibiyey Soomaaliya, ilaa cadow badan bay leedahay. Ya wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate, wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda ista fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad, wallaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato. Maanta dhan u ooyahay, maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo u maanta dhan aa u waasho u ooynayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qaba ninka ma aha iyo inaad ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa, ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn tariiba, gurigiisaa aadi lahaa anuu ooyayo, haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa, hadda wax walba, wax walba waa tategeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo, aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahayo. Waxaa u ooyayana jeceelaa u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd, intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina, kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aadaa uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina, wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aa ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, uu ku dhahay guriga istaad, maaragtay, tiniin ista cuncun uu ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tay, xanuuntii baa kugu soo bat, waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha, lifea soo dala, moogtaa, wax weyn mana ahan lifetana dee. Anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaa i barta, moogtaa, ninka wax weyn ma aha, moogtaa. Waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta, moogtaa. Marta kadib lifeti maxaa la dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigay dee. Life maxaa usoo talay? Maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay? Intay ugula dagaalay, ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kugu raadsanaa. Waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata, suu kuu bahdilo oo kugu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata? Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa soo saas u yaalo Ilaahay amartiis. Style booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqata wacaa, ma darat, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan aa been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanjo weynow, habrihii waxa kuu taraan ba hadda. Haa, rashta dhicisow yaa Balaayo bisad u eeday. Habrihii waxa kuu taraan hadda, habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow. Waxa kuu taraan habrihii, habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahan? Oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal. Weliba adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashta. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad, waana dhiloodhin, ma darad. Uf, martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caanta ee oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabtay nintii laa hadla. Uf, kulley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil. Hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, tawaran iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayatii uu sii bahdilayaaba tawar hataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashta waxba lama qabta mugta. Way ta daba canaacanaa luuqay ulaha ee la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo, malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darata. Ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay "Asalaamu calaykum" ku dhah. Waa ninaa weligiis "Asalaamu calaykum" la dhihin istaahil ka hor. Istaahil buu helaa, "Asalaamu calaykum" tiriyo helay kadib istaahil, kadib habrahan baa "Asalaamu calaykum" dhaha oo media ku jira moogtahay. Balaayow ista dhigay ninka, waa istala waaye, istaahilow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Waani waa artay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan artay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waa artay ninta, anigu arabiye, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan, waa iscajibinay maho. Balaay balaay ista dhigay adigana dee mataa qaadanaya nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhaha. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda. Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa, waa idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ka dhigay ee buuq buu u furay.
Asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga tadiba aada oo asada shaqadii aaday kadib intuu kusoo waxaa waxba ahayn oo buuq kuula fura tawaran oo ku bahdilo, kuu qaqayliyo, furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac. Dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumara taa adiga. Marka waxaas dhihi leed, ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasa ku fitiri. Marta nintaa wuu talatiriyaba nin hadda fiiri, wuu tarayey martaa tubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto, qolka caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaaladeeda timid ee u noqoto martaas. Laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo in habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha, ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sidii dunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War ista dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax taala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay, naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaanin? Nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa. Anaa qaldanaa ninkaas, waxaas ku dagaalanay